Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan kanalkeenna Kulmiye Private School. Waa anigoo ah Cumar Maxamed Cali. Insha Allah casharkeenna maanta waa wada sheekaysi. Wada sheekaysigana waxaad ku baran doontaa sida qof moobeelka loogula hadlo, fariinna looga reebto. Haddii aad danayso barashada luuqadda Ingiliishka, nagu soo biir kanalkeena, subscribe dheh insha Allah. Haddaba maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay phone conversation, wada sheekaysi telefoon ah ayaynu maanta idiin soo gudbinaynaa hadduu Eebbe qadaro. Ku soo dhowaada muuqaalka oo halkaa kasii faahfaahsan. Waa tahay saaxiibayaal, waxaa hadalka bilaabaya ee waxaa markaasi eena waa midka moobeelka iska leh, laakiin B ayaa moobeelka qabanayo, khadkana waxaa soo galayo C, annagoo casharkeena ku arki doonno insha Allah. E baa hadalka bilaabay. Could you please, fadlan, tell me, ii sheeg, who is speaking, kumaa hadlayo, kumaa isoo wacayo, ii sheeg. Waa ninkii moobeelka lahaa. Could you please, fadlan, tell me, ii sheeg, who is speaking, kumaa soo wacaya. B wuxuu yidhi, I think, waxaan u malaynayaa, he is Farah, isagu waa Faarax. He was waiting for us, inaga ayuuna sugayey, yesterday, shalayto. I think, waxaan u malaynayaa, he is Farah, isagu waa Faarax. He was waiting for us, inaga ayuuna sugayey, yesterday, shalayto. Ee ninkii moobeelka lahaa wuxuu yidhi, hold on the phone, ka qabo moobeelka. Hold on the phone, moobeelka ka qabo, and say to him, oo ku dheh isaga, my friend, saaxiibkayga, is absent, waa uu maqan yahay. B ninkii wuxuu yidhi isagana wuu ka qabtay. Hello buu yidhi. Hello please, hello, ahlan, fadlan, who is talking, kuma hadlayo. Hello please, fadlan, who is talking, kuma hadlaayo. C ninkii teleefonka soo wacayay Faaraxi wuxuu yidhi, I am Faarax, waxaan ahay anigu Faarax. Is there your friend, saaxiibkaaga ma joogaa, please, fadlan. I am Faarax, waxaan ahay Faarax. Is there your friend, saaxiibkaaga ma joogaa, please, fadlan. B wuxuu yidhi isana, no, maya, sorry, waan ka xumahay. He is absent now, hadda waa uu maqan yahay. He is absent now, hadda waa uu maqan yahay. C waa ninkii Faarax ahaa mobilka ku jiray wuxuu yidhi, where he is, halkee ayuu jiraa. Where he is, halkee ayuu jiraa. Ee ninkii moobeelka lahaa ama B wuxuu yidhi isna waa ninkii moobeelka qabanayay, I am sorry, waan ka xumahay. He isn't available, isaga hadda lama heli karo. He isn't available, isaga lama heli karo, at the moment, wakhtigan. I am sorry, waan ka xumahay. He isn't available, isagu lama heli karo, at the moment, wakhtigan. At the moment, wakhtigan lama heli karo. C wuxuu yidhi asna waa wiilkii mobilka ku jiray Faaraxi wuxuu yidhi, what is he doing now, hadda maxa uu samaynayaa. What is he doing now, isaga hadda muxuu samaynayaa, muxuu qabanayaa. B wuxuu yidhi isna, I think, waxaan u malaynayaa, he is busy, waa uu mashquulsan yahay. May I take, miyaan u qaadi karaa, a message, fariin. Fariin miyaan u qaadi karaa, isaga hadda uu mashquulsan yahay. C ninkii mobile ku jiro wuxuu yidhi, could you please, fadlan, tell him, u sheeg isaga, to call me back, inuu dib ii soo waco. Could you please, fadlan, tell him, u sheeg isaga, to call me, inuu ii soo waco, back, to call me back, inuu dib igu soo waco. B ninkii kale wuxuu yidhi mobile qabanayay, I will do it, waan samayn doonaa iyada oo waan ku soo wici doonaa weeyaan. I will do it, waan ku soo wici doonaa oo waan samayn doonaa middaa, if Allah allows, hadduu Eebbe oggolaado. Halkan aan casharkaani ku soo afmeeraynaa. Haddii aad wax un ka fahamtay, fadlan nala wadaag fahamkaaga oo commentiga nagala wadaag. Haddii aad wax un ka faa'iiday, fadlan casharkeenna halkaas ayuu inagu socon doonaa. Adiguna like-ta ka ilaali muuqaalka aad hadda daawanayso. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.